Maanta ayaa deegaanka Jirjirka ee gobolka Awdal lagu caleemo saaray Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaana munaasabadda caleemasaarkaasi ka qayb galay wasiiro, barasaabo, guddoomiyaha xisbiga wada UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Axmed Muumin Seed. Waxaa kale oo ka qayb galay haween aad u tiro badan, dhallinyaro, culimaa udiin, hoggaanka dhaqanka Somaliland intooda badan. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo suugaan kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay hoggaanka dhaqanka ee Somaliland oo kala duwan, waxayna sheegeen in Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo.
Maanta annagoo ah waxaa noo sharaf ah martiqaadkaan u fidinay reer Somaliland oo dhan, salaadiin hadday tahay, siyaasi hadday tahay, wasiir hadday tahay, haween hadday tahay, dhammaan Somaliland martiqaadkaan u fidinay saad uga soo qayb gasheen. Waan nigu salaama, waan niga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan niga mahad celinaynaa. Waxaan halkan xeebtira ku soo bandhigay oo ku dooranayaa Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo la wada garanayo wuxuu ahaa suldaanka ninkaa dhalay. Maantana aan ka rajaynaya inuu noqdo kii la mid ahaa aabbihii.
Daad baa jiifa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadaas iyo noloshaas iyo naxariista aynu haysanaa baynu marka hore Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa xafladdan caleemasaarka ah ciddii soo qabanqaabisay baynu iyagana u mahadnaqaynaa. Cusbo oo dee horaanu annagu Hargeysa ugu soo caleemasaarnay. Waa mar labaadkii aanu ka qayb galno xafladdiisa caleemasaarka. Anigu dee ma odhanayo qolada Arab afkoodaan ku hadlayaa, ee afkii waxaan ku hadlayaa Sheekh Isxaaqa oo dhan, magacaa guud baan anigu ku ducaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa iyo xilkaa la saaray Allah u fududeeyo.
Suldaanka beel baa keenta, bulsho weyntaa qaadata, suldaan bulshuu noqdaa. Markaa bulshadaa Somaliland oo dhan baa qaadatay maanta golahan isugu timi. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, saldanadda ku soo dhowow.
Dee ragga waaweyn ee rukumada ee gobolka ku faano ama Somalilandba ku faanto ayuu kow ka yahay.
Fiican ee sharafta leh ee lagu caleema saaray suldaankii ugu daayaa salaadiinta galbeedka, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo aanu leenahay suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow salaadiinta Somaliland, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowow Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad.
Waxa weeye, waxaan u yeedhayaa Suldaan Xasan, waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, waxaan u yeedhayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaan u yeedhayaa boqor, waxaan u yeedhayaa Suldaan Cumar, waxaan u yeedhayaa boqor Maxamed Cali Carab, Maxamed Cali Carab. Ha intaa oo Somaliland ka kooban ayaa ku caleema saaraysa, duubaysa, ku caana shubaysa. Soo dhaqaaq Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse, soo joogso dhexdooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa udiin kala duwan, waxaanay ka warameen taariikh nololeedkii Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaanay suldaanka Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ugu duceeyeen in Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiiro kala duwan, barasaabo iyo maayirada kala duwan, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen suldaanka cusub ee maanta la caleemo saaray.
Laba iyo Sanaag iyo Sool, taas waxaad ku kasbatay Suldaan Axmedow aabbahaa raadku ka tegey. Waxaan kugula dardaarmayaa ku dayo, ku dayo baan ku leeyahay.
Waddadii maanta Boorama ilaa Jabuuti tegaysay aday ku sugaysaa, dhagax joogna waa tahay inaad reerahan ka soo ururso xoolihii oo aad ilaa Boor ilaa Xalimaale weerar soo gurto oo aad waddada dhinaca qabato, koy ku noqoto, ku darsato. Yaa Sheekh Cabdilaahi ku kaabayaa.
Filan waxa weeyaan inuu noqdo macnihii uu raaco tallaabadii aabbihii uu kaga tegey. Inta dardaaranka horta ugu filani waa intaas.
Suldaan hoos wax u dhammeeyaa la arki jiray. Suldaan ilaa marka laba qof isqabato ama ay qof isqabtaan ilaacadda isi soo taagaya. Ilaahay baanu kaaga barinay inaanu kaa dhigin oo aad noqoto ka hawlaha hoosu xallila ee dhammeeya. Salaadiinta kalean ku dhaga hadlayaana, dee inta wanaagsan way wanaagsantao, intii odayaasha ahayd baa iminka halkan fadhida, laakiin dee qudhiinu suldaan bararku waa jiraa, rag badan oo kuwaa ina Caliwaraabe sheegayay ayaa jira. Kuwaa waaniyo waxaad tidhahdaan arama ceebada noo dhiga ama sideeda u socdo.
Marka salaadiinta iyagoo nool ku simay, aabbihiina la soo shaqeeyey, isagana la shaqayn doona, waa runtii nasiiba uu dadka dheeryahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in barta iyo beerta, qudha iyo qoonta, xeerka iyo xaagaanta intaba inuu Ilaahay ku samey, inuu si wanaagsan u qaban karo. Salaamu calaykum.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaa xilkan maanta lay saaray oo suldaannimada ah inaad iigu ducaysaan dhammaantiin. Waxaan xaggan ballan qaadayaa in Somaliland dhismaheeda siduu aabbahay uga shaqayn jiray inaan uga shaqeeyo, insha Allah.
Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.